Markana xeryaha Dhadhaab, munaasabad lagu dhiirigelinayay arday wax ka barata madarasada Nuurul Aqsaar ayaa lagu qabtay deegaan dhacaduleedka galbeed ee xerada qaxootiga Xagardheere ee wadankan Kenya. Warbixin arrintaa ku saabsan Bashiir Gaaxnuug ayaa nooga soo diray Dhadhaab.
Sifo loo dardargeliyo barashada shareecada Islaamka iyo xifdinta Qur-aanka munasalka ayaa tartan loogu jiraa sidii loo soo saari lahaa jiil waxbartay oo ku Ababa akhlaaq wanaagsan. Waxaana munaasabada dhiirigelina loo qabtay ardayda wax ka barta xarunta Nuurul Aqsaar oo ku taal deegaanka Bohol Five oo dhaca duleedka galbeed ee xerada qaxootiga Xagadheer. Kulankan munaasabada ah oo ujeedkiisu ahaa dhiirigelinta ardayda wax ka barta xaruntan ayaa waxaa ugu horeyn daah furay Macalin Ismaaciil Xaaji Cusmaan, isagoo ka faallooday geedi socodkii waxbarasho ee xarunta Nuurul Aqsaar.
Dugsiga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaan u mahadnaqaynaa. Anigoo macallinkii dugsiga ah, Macalin Ismaaciil, mahad weyn ayaan ka sheeganaya waalidiintii iyo sidii dugsigan qaab ahaantiisa meeshan odayga uu ku bixi lahaa. Aad ayaan u mahad celinaya dhammaantooda. Waxaana dugsiga hadda dhigtaan, markii la furahayay dugsiga carruurta waxay ahaayeen aday meelaha 7 canug ayaan ku furay. Haddana wuxuu marayaa ilaa 160 canug uu marayaa. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxbarashadiisa dugsiga way koraysaa. Waxaa laga bartaa caqiidadaas rasmiga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa laga bartaa, alxamdulilahi rabbil. Waxaan ku boorinayaa waalidiinta waxbarashada caruurta in ay ku dadaalaan, maxaa yeele waxbarashada caruurta waxaa weeye caruurta markay farxadda leeyihiin waa markay labada dhinac ka dhisan yihiin, waalidka iyo macalinka ay iswakaashanayn.
Mahad baanu celinayaa macallinka iyo ilmihiisaba. Maxaa ii dabayaal oon rabaa inay intan u duceyso ninkii meeshan bixiyey inuu dhintaan filhay, haddaan ninkaan filhay u yahay, inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigana Alla u waasiciyo. Ilaahay idankiis, Ilaahay baan rabnaa inaan ugu barino meesha ayada inuu Ilaahay waasiciyo, maxaa yeele intana cunug eh oo hadda korka anaga wax ku akhrini meesha ninkii u bixiyey kolleyba sida ay diinta ay noo sheegtay ajir weyn baa u socdaa. Haa, bacdigeed alxamdulillah, ilahay baa ilmahan saaka yaa kow iyo ani akhriskooda quman, maxaa yeelay shirkoodan kasoo qayb galo ma ogi. Mahad baanu celinayaa. Maxaa ii dabayaal waalidiintii dhalay ilmahan dhaleen. Midda u horeyso waalidiinta waxaan leeyahay cunug tabaabashasano cid edab ku qaba hala keeno. Laba, maxaa ka eh macallinka ducuu leeyahay, ducadiisa inay aad looga huraaro yaan ayagana waalidiinta yaa farihayaa. Saddex, maxaa iiga eh macallinka mahad baan kuu celinhayaa.
Macallinka wax noo bare oo caruurta wax noo barayo, noo fadhiya oo intaa noo samraay baan mahad u celinhayaa. Intaa kadib waxaan u sii kordhinhayaa oon ku darihayaa wixii maanta meeshan aan u imaanay. Farxad baan ugu imaanay meeshan. Dugsiin baa meesha noogu dhisnaay, ilmo badan baa dugsiyo tagaayeen, dugsiyo badan baa ku dhisnaayeen tuulada. Ilaa dugsi intaan tago oon shirkiisa ka qayb galo waa maalintii koowaad. Farxadda maanta aan qaaday waa mid aan hadda la ooyinhayo, ilaa saacaddan la gariirhayo, hadalka taa la toosinlay. Waxaan ku farxay caqiidada ilmaha sida ay iskaga hoos qaadeen, ay jirkayga dhaqaajise. Ilaahay waxaan mahad u celinhayaa, kun goor baan mahad u celini macalinkaas kii xaftiga oo siduu Qur-aanka u xifdiya ku cimriya macallinkii jira inuu Alla ka dhigo, aabbihiisana Alla sii gaarsiiyo annaga.
Marka ilmihii maanta way naga farxiyeen, annagoo farax sakaraad la baan hadda taagnaanay lanahaan meeshanayto aan iskugu imaanay. Wuu mahadsan yahay macalinkii intaan soo waxbare, carabkiisana bir iyo boog Allah ka hayo. Ilaahay idinkii waxaan ka tuugaynaa kuwii aftaxeen ardaydana inuu Alla nooga dhigo. Ilaaha mahad iskale, intan iyo intii dhashana inuu Alla cafiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa macalinkan macalimiintii uu afbaray inay sii maclimaan oo Ilaahay idinkii ayagana aftaxaan, intan inteedana ay sii afbaraan.
Dhanka kalena, Shariif Cabdulaahi Sheekh Abuukar oo ka mida manhajka culimaa-udiinka Ehlu Sunna ayaa dhankiisa tibaaxay in laga wada shaqeeyo u adeegidda koryeelidda diinta Alle, wuxuuna baaq u diray bulshada deegaanka Faafi sifo dhismayaal loogu kordhiyey xarunta Nuurul Aqsaar oo ah dhismo ahaan mid kooban, balse ay arday badani ka aflaxeen.
Maasha Allah, runtii dugsigan waan aragnaa sida taariikhda macalinka uu noo sheegay, ciyaalka lagu bilaabay iyo xilliga la bilaabay iyo maanta oo taariikhdu marayso 27-kii bishii toddobaad 2020-ka.
In ay carruurtii korodhay oo 160 cunug ay dhigato. Waxaan u jeednaa marka oon aragnaa hadda hal qol baa u dhisan dugsiga. Waxaan marka codsi u soo jeedin lahaa dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Jaaraajila degan, khaas ahaan haddana Bohol 5, madaxda Faafi madaxdeeda iyo maxay ahayd dadka shacabka aba, inay ka qayb qaataan dhismaha dugsigan. Dugsigan wuxuu u baahan yahay in la dhiso oo dhismihiisi la ballaariyo, ugu yaraan lix qol, shan qol in ka badan in la geliyo, waayo 160 cunug oon musqul lahayn, musqulana uma muuqdan hadda fara badan oon musqulo lahayn oo hal qol wax ku dhigta, waad garan kartaa, oon biyo lahayn waa dhibaato weyn baa iska imaan karto. Si marka nadaafadii iyo anshixii waxbarasho loo ilaaliyo iyo loo ilaaliyo weliba ixtiraam diinta la ixtiraamayo, in la badiyo guryo loo dhiso guriga ayaan codsanaynaa. Dadkan halkan hadda culimada komitida nala joogta dugsiga iyo waalidiinta annagoo ka bilaabayno, waxaan leenahay dugsigan u kaca oo ha la dhiso dugsigii, maadaama horukaca u socdo, macallinkii uu sii dadaalayo, carruurtii ay badanayaan, ha laga warqabo oo dugsiga hala dhisaan leenahay. Muslimiinta o dhan waa ugu baaqaynaa in dugsigan ay ka qayb qaataan, khaasatan reer Jaaraajila, reer Faafi, reer Bohol 5 ayaan ugu baaqaynaa in arrintaas Xagar Dheer waxa joogo dhan, culamaa udiinka iyo dhammaan shacabka bulshada muslimiinta o dhan waxaan ugu baaqaynaa in dugsigan la dhiso, carruurtaas maanta dhiganayso loo waasiciyo dhulkooda. Ayaan codsigaasaan u dirayna insha Allahu tacaala.
Bashiir Gaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.